Hogaamiyo, hogaamiyo, hogaamiyo dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo horseedkuna.
Siciid Mire Faarax Giire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ee Somaliland.
Hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo horseedkuna yuu qaldamin.
Sanado fara badan oo uu si weyn uga soo shaqaynayay barnaamijyada adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan adeegyada ay baahida u qabaan dadkaasi way qayb ka yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale goobaha cibaadada. Waxa uu markan isku diyaariyey inuu qayb ka noqdo hogaaminta talada dalka ee dhanka siyaasadda. Mas-uulkan ka hadlayo waa Siciid Mire Faarax Giire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ee Somaliland.
Waa Siciid Mire Faarax Giire ninka la yado.
Gudoomiye Giire.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Giire.
Gudoomiye Giire.
Waanan ku hambalyayna runtii mudane Giire.
Siciid Mire Faarax.
Mudane Giire.
Gudoomiye Giire.
Geesi loo riyaaqo, nabad aan ku rayniyo, reenreen barwaaqa, Rabbi baan ka barinaye, Rabbi baan ka barinaye, lagu reeya noqo qarankii ragaadmiyo reerihii la kala raray, rajadooda soo celi, rajadooda soo celi. Geesi loo riyaaqo, nabad aan ku rayniyo.
Barnaamijkaygan ma aha mid ku qotoma oo aan ku dul istaagaya taariikhdii iyo sidoo kale sooyaalkii nololeed ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ee Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, balse waxaan si gaara diiradda u saari doonaa doorashadiisii golaha wakiilada ee Somaliland kadib, hogaamintiisii shirgudoonka iyo sidoo kale doorkii uu ka qaatay horusocodka golahaasi iyo wixii uu hirgalay.
Rag madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe.
Horaantii sanadkii 2020-kii waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii isku diyaariyey inay door ka qaataan tartankii ololaha doorashada ee kuraasta aqalka wakiilada. Waxa uu safka hore ka galay musharaxiintii u sharaxnaa xisbiga UCID doorashadii golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, isagoona ka mid noqday ugu dambeyntii guulaystayaashii tartankaasi.
Kursiga labaadna waxaa ku guulaystay Siciid Mire Faarax Giire.
Ka mid noqoshihiisa golaha wakiilada ee mudanayaasha 82-ka ka kooban, waxa uu mar kale isku diyaariyey qorshihiisa kaa xigay oo ahaa inuu qayb ka noqdo shirgudoonka aqalka wakiilada ee Somaliland. Waxa uu isku soo taagay loolankii loo gelayay buuxinta kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada. Loolan adag kadib waxa uu mar kale nasiib wanaag ku guulaystay buuxinta kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ee Somaliland.
Waxaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ku guulaystay Siciid Mire Faarax Giire. Koowaad waxaanu helay 41 cod buu helay.
Gudoomiye Giire intii uu ka mid ahaa shirgudoonka aqalka wakiilada ee Somaliland waxa uu qayb weyn ka qaatay xidhiirka golaha iyo sidoo kale beesha caalamka, isagoo kulamo joogtaha la qaatay saraakiil iyo madax ka socota wadamada Somaliland ka taageera dhanka dimuquraadiyadda, kuwaasoo dhammaantood kusoo dhammaaday guul.
Qaadana marka laga yimaado muddada 2da sane ee golahu jiray, 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu mudane Giire uu hogaaminayey, waxyaaba badan baa u suurtagalay dhinaca wada shaqaynta hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Oo runtii annagu haddaanu nahay ama aan ku hadlayo afkii ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaan qabaa wada shaqayn ballaaran baana dhex martay. Mar kasta oo ay muxuu ahaa golahu ansixinayaan xeerarka bulshada sida tooska u taabanaya, waana loo yeedhi jiray, waanana ka qayb qaadan jirnay, waxaananu ku lahayn input ama contribution baanu ku lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada ee Somaliland Siciid Mire Faarax Giire waxa uu safaro kala duwan dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay, isagoo door weyn oo muuqda ka qaatay adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanadaasi baahi weyn looga qabay, gaar ahaan gobolka Sanaag, isagoo safaradaasi ku maray deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada deegaanadaasi, kuwaasoo ka fuliya adeegya dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dhanka ciyaaraha.
Hogaamiyo, hogaamiyo, hogaamiyo dadweynaho.
Deegaanada barnaamijyadaasi ay ka hirgaleen waxaa ka mid ah deegaanka Gar Adag, Bixin, Kalsheekh, Dhabardalool, Soofdheere, Wiriir, kuwaasoo isugu jira mashaariic hadda dhismahoodu socday iyo sidoo kale kuwa dhammaaday. Waxaana si weyn loogu wada xasuustaa doorkii uu ka qaatay biyodhaamiskii xilligii abaaraha ee deegaanadaasi ka taagnaa 2021-kii. Horaantii bishii saddexaad ee sanadka 2022, isagii wafdi uu hogaaminayo xildhibaan ah waxay socdaal ku tageen magaalada London ee cariga dalka Britain si ay usii xoojiyaan xidhiirka Somaliland iyo sidoo kale waddanka Ingiriiska, gaar ahaan labada baarlamaan ee Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana kulamo kala duwan ula soo qaatay safarkiisaasi guddoomiyuhu xildhibaano, maayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya dowladda Britain.
Saa ka warqabtaan, mudanayaashii golaha wakiilada u badnaa abid ee dalka dibadiisa hal mar u baxay aan ku baxnay. Waxaanu tagnay waddanka UK. Waa dal weyn, jaaliyad xooggan oo reer Somaliland ay ku nooshahay, dhismihii hore ee waddankana qayb weyn ku lahaa, dhaqaalaha waddankana saameyn badan ku leh, siyaasadda waddankana saameyn badan ku leh. Wuxuu ahaa safar runtii muhiim noo ah. Waxaanu la kulannay, kala qayb gallay 26-kii Juun markii ugu horreysay, oo ah maalintii qiimaha weyneed ee calankii xornimada laga taagay magaalada Hargeysa, keyga Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaanu la kulannay jaaliyadda reer UK iyagoo midaysan. Waxaanu la kulannay kulamo siyaasi ah oo kala mudanayaasha golaha baarlamaanka UK. Waxaanu laba jeer tagnay aqalka baarlamaanka oo nalagu marti qaaday. Waxaanu kala hadalnay xidhiidhada inaanu ka iibino siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu uga mahadnaqnay doodii qiimaha lahayd ee golaha geeyeen. Waxaanu ku boorinay inay mar labaad dooddaas soo celiyaan.
Waxa uu sidoo kale safar shaqo ku tegey magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasoo kulamo joogtaa ula qaatay dhigiisa waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele. Safaradaasi oo dhammaantood ku qotomay sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidii loo sii wanaajin lahaa. Dabayaaqadii sanadkii 2022-kii waxa uu mar kale noqday kusimihii guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland, isagoo ilaa muddo 6 bilooda guddoominayay fadhiyadii kala dambeeyey ee golahaasi yeelanayay, iyadoo ay jireen xaalado xasaasiya oo Somaliland kusoo kordhay oo qayb ka ahayd dagaalkii magaalada Laascaanood. Hogaamintiisii golaha keliya kuma hakan ee waxa uu mar kale ka shaqeeyey sidii door nabadeed loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagneyd magaalada Laascaanood, isagoo guddiyo kala duwan oo u saaray arrintaasi oo isagu guddoominayay fadhiyo kala duwan ay ka yeesheen xalka nabadda ee magaalada Laascaanood iyo sidii looga shaqayn lahaa.
Waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd ee loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg, shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraaya ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Allaha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyada aanu isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye, ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaadhi lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah.
Muddadii uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo muddadii uu ahaa kusimaha guddoomiyaha, waxa uu door weyn oo muuqda ka qaatay dhanka xeerarka golaha iyo sidii aqoon loogu dabaqi lahaa xeerarka golaha soo maraya, iyadoo kulamo aqoon kororsi loo sameeyey mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland, agaasimo waaxeedyada golaha iyo sidoo kale shaqaalaha golaha wakiilada ee Somaliland. Kulamadaasoo dhammaantood ku qotomay sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa howlwadeenada ku fogan diyaarinta xeerarka iyo sidoo kale shuruucda ka gudbaysa golaha, loona waafajin lahaa dastuurka dalka.
44 mudanaa ogolaaday, 2 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Xeerka macdanta qaranka, xeer lambar 100/2022, sidaasuu ku ansaxay. Kan waa xeerka qaxoontiga iyo magangelyadoonka, xeer lambar 103/2022, iyey 33 mudane, 10 baa ka aamusay, guddoomiyana ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, maadaama ay ahaayeen kuwo cusub oo kala deegaan ah, kala xisbiyey, sidoo kale kala mabaadi'a, fadhiyadoodii ay yeelanayeen badankood waxaa inta badan imanayay iskudhac iyo sidoo kale buuq. Waxaana shirgudoonkii uu qayb ka ahaa guddoomiye Giire door weyn ka qaateen sidii xal loogu dhammayn lahaa khilaafaadkaasi soo kala dhex gala mudanayaasha oo mararka qaarkood gaadhaya gacan ka hadal.
Muddadii koobnayd ee guddoomiye Giire shir guddoominaya golaha, runtii guud ahaan marka golaha laga hadlayo waa dad, waa xildhibaano kala deegaana, kala dana ah, kala afkaar ah, afkaar siyaasiya, qof kastaba xor uu yahay oo xuquuqaad fara badan dastuurku siiyey, araartiisa iyo aragtidiisana inuu dhiibto ay runtii ay muhiim tahay. Marka isku haynteedu waxay u baahan tahay qof hayina, hoggaan adaga. Marka muddada guddoomiyuhu runtii golaha joogay, waxaan isleeyahay muddo kooban iyadoo ay ahayd, haddana golaha khilaaf weyn oo siyaasina kama dhicin, dhib xildhibaanada dhexdooda oo dhacdayna may jirin. Waxa aan ku xasuusan karayaa wixii la soo gudboonaada xildhibaanada, hadday xaaladooda caafimaad tahay, haddii ay tahay xiriirkooda, hadday tahay ka warhayntooda, hadday tahay habsami socodka howlaha golaha, runtii si wanaagsan buu u waday, waana ku shafray, waana ku ammaanan yahay.
Siciid Mire Faarax Giire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, muddadii uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka oo ilaa hadda ah iyo sidoo kale muddadii uu ahaa kusimaha guddoomiyaha, waxauu door weyn oo firfircoon ka soo qaatay isku haynta mudanayaasha kasakow, garabsiintooda, ka warhayntooda iyo sidoo kale la tacaalidda xaaladaha hadba soo wajaha mudanayaashaasi, hadday noqoto mid caafimaad iyo hadday noqoto mid kale oo nololeed.
Mudane Giire oo muddo 7 bilood oo golaha hogaaminayay, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa 7da bilood howlo badan oo golaha yimid uu ka qayb qaatay, si togana uga markaasi uga qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaan Nuur oo xanuunsaday iyo habkii u maareeyey, oo ilaa Diri Dhabo uu tegey oo janaasadiisa uu ka qayb galay, xaaladiisa caafimaad xataa mudanayaasha si dhow uu la socodsiinayey. Maalinkii ugu dambeysay doorashada la qabanayey, doorashadii sidii qiimaha badnayd ee hufnayd ee uu u hogaamiyey, aad iyo aad iyo aad buu runaantii aan ugu bogaadinayaa.
Gudoomiye Giire muddadii uu joogay xafiiska shirguddoonka aqalka wakiilada waxa uu wanaajiyey xidhiidhkii ka dhexeeyey dhadhaarada qaranka ee sharci dejinta, fulinta iyo sidoo kale garsoorka.
Siciid Mire Faarax oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka, intii dambena ahaa kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaanu wada shaqaynaynay muddadii la doortay intii ka dambeysay oo dhan, sanadadii 2021kii, 22kii iyo sanadkan ku jiro 2023ka. Si aad la socotaanba, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex dhardhaar baa la yidhaahdaa: waa fulinta, xeerdejinta iyo garsoorka. Saddexdaasi inay wada shaqeeyaan aad iyo aad buu muhiim ugu yahay horumarka dalka. Haddaanay saddexdu wada shaqeyn oo wada soconin, waxaa dhibkugu soo gaadhaa shicibka iyo dadka, dhaqaalihiisa iyo amnigiisa iyo arrimadiisa bulshaba. Markaa Siciid runtii wuxuu muujiyey nin dareensan oo fahamsan ahmiyadda ay leedahay wada shaqayntu. Sidaa aweed waxaanu wada shaqayn jiray si dhow ayaanu wada shaqayn jiray oo xushmo leh oo wadaniyeed ay ku jirto. Wuxuu muujiyey runtii nin danqasho u leh dalka, danqasho u leh. Waa nin dadka isu ururiya ayuu ahaa runtii. Intaynu wada shaqaynaynay waan ka arkay isagoo sharciga ku adag Ayaa haddana marka arrin xal loo raadinayo oo runtii hormuudka ahaa sidii xal loogu heli lahaa, isagoo ka fekeraya danta guuda dalka, aan ka fekeraynin mataqaanaa dantiisa gaarkaa amba tagolahoo keliyaba. Aragti ballaadhan buu ayuu lahaa runtii, waan ku koobnayn xilkiisoo keliya. Si fiican baanu soo wada shaqaynay. Laba miisaaniyadood ayaa runtii golahu aanu keennay intii uu joogay, miisaaniyaddii 2022-kii iyo miisaaniyaddii 2023-kii. Labadaa miisaaniyadoodba si wanaagsan ayuu noogula shaqeeyey isagii xildhibaanaduba. Waxaan doonaya runtii halkan inaan ka faaidaysanaya munaasabadan inaan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee hufnayd ee xilkasnimada lahayd ee uu noola shaqeeyey, xubnaha kalena noola shaqeeyeen.
Siciid Mire Faarax Giire waxa uu mar kale isku diyaariyey sidii uu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala oo lagu soo dooranayo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, kadib markii kursigaasi uu iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Arrinta ugu weynee si weyn usoo jiidatay beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, ururada siyaasadda, ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale xukuumadda iyo shacbi weynaha reer Somaliland oo dhammaantood diiradda ku wadahayay waxay ahayd doorkii hogaamineed ee uu ka qaatay doorashadii ugu dambeysay ee golahaasi ku doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan sheegaynaa natiijadii ka soo baxday codaynta, mudanayaal. Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyuna ma codayn, lama ogola sacab. Guddoomiyuna ma codayn. Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, soo kac. Ma dhammaan shaqadii, ma dhammaan. Fadhiista, fadhiista.
Taas oo ahayd mid si weyn loo wada sugayay, xifiltanka iyo loolanka ka dhexeeya mudanayaashii xisbiyaduna ahayd mid kor u kacday saxmadeedu, islamar ahaantana walaac weyn laga qabay inay saameyn taban ku yeelato fadhiyada dambe ee golahaasi, maadaama xaraaradeedu ahayd mid aada u sarreysa. Nasiib wanaagga, hogaamintii golaha ee fadhigaasi lagu dooranayay guddoomiyuhu waxay noqotay mid si weyn loogu riyaaqay, islamar ahaantana loogu sacabatumo mucaarad iyo muxaafadba.
Dee tartanka golaha ka dhacay run ahaantii tartan dee si fiican oo xalaala loo tartamay buu ahaa, ciddii calaf ku lahaydna ay guulaysatay. Runtii wuxuun baan aada u bogaadinayaa guddoomiye Giire oo runtii dee darafka kalena kasoo jeeday, shirkana guddoominayay, inuu maalintaas si fiican oo transparent ah oo furan oo wanaagsan runtii uu u guddoomiyey shirkaasi. Ay muujinaysana dee qaangaadhnimo in xilka aad hayso iyo shaqada aad qabanayso iyo dee ay kala duwan yihiin waxa aad aaminsan tahay iyo cidda aad taageersan tahay. Marka guddoon wacan baa maalintaa dhacay. Anu meesha waan joogay, si wacan oo furan oo transparentna wuu dhacay. Isagana waa ku bogaadinaynaa runtii shaqada fiican ee maalintaa qabtay.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa sidii xilkaasnimada lahayd ee odaytinimada lahayd ee gudoomiye ku-xigeenkii koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Siciid Mire Giire, uu u maamulay doorashadii shir guddoonka ee lagu dooranayay gudoomiyaha cusub, oo aan isagana halkan ka hambalyeynayo, Yaasiin Xiir Maxamuud Faratoon, oo ah nin runtii bisil oo muddadii aynu jirnay, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay dibudhiskii dalka iyo dhismihii hay-adaha dowladeed, wax fara badan ka soo qabtay. Sidii quruxda badnayd ee uu u maamulay doorashadaasi, oo runtii aan goobjoog ka ahayn xisbi ahaan, mas-uuliyiin aan ku joognay dhowra, aad baanu u hambalyeynaynaa uguna faraxsanayn. Waxaanay muujinaysaa runtii ninkaa inuu yahay nin dad iskuwad leh oo dhexdhexaada oo aqoon durugsan u leh xeerarka iyo shuruucda ay ku dhaqmaan waaxdaasi sharci dejinta ee baarlamaanka ama guurt ama golaha wakiiladuba si gaar ahaan. Siciid Mire Giire sidii quruxda badnayd ee uu iskugu waday xildhibaanadii kala aragtida ahaa ee kala watay labada musharax ee u tartamaya shir guddoonka golaha wakiilada. Marka muddadii dee gaabku jirayna runtii waxa uu sameeyey isku wad xildhibaanada uu isku waday intii uu ka tegey guddoomiyihii hore, yacni si wanaagsan buu iskugu waday xildhibaanada. Marka ninka waxaan oran karaa waa nin aad iyo aad u bisil oo ugu soo baxay Muddadaasi uu joogay shir guddoonka aad baan ugu hambalyaynaynaa, hambali ayaanu leenahay.
Waxaa toddobadaa mudane ee guddoonka soo maray, wax dhintiya wax noolba u dhaxeeyey oo aan hore u soo marin guddoomiye ku-xigeen ka koowaad oo kusime ka ahaa muddo 6 bilooda xilkii guddoomiyaha, waa Siciid Mire Faarax Giire ninka la yado. Fursad dhaqankaasi gola hore uma soo marin. Mar uu guddoomiyihii ilaa iyo khilaafkii December ilaa January, guddoomiyihii golahu wuxuu ahaa nin Sool laga soo doortay. Sool buu markaa arrimahaasuu ku maqnaa, markii dambena wuu iscasilay. Xilli adag oo dalka dagaal sokeeye ka bilaabmay ayuu Siciid kusime golaa ka ahaa. Mas-uulka marka la qiimaynayana waxaa lagu eegaa laba xaaladood. Hogaamiye marka la qiimaynaya, khilaaf caqabadaha soo maray siduu u xaliyo iyo fursadaha uu helay siduu uga faa'iidaysto, waa labadaa. Laba arrimood baa soo maray. Dagaalka markuu dhacay, goluhu siduu uga jawaabay golaha wakiiladu, oo weliba khilaafka qayb uu ka yahay guddoomiyahoodii iyo xukuumaddii u kala aragti duwanaaday. Xilligaa uu kusimihii guddoomiyaha Siciid Mire Faarax Giire wuxuu saaray guddi qaran buu arrintaa u saaray, rag dhammaan dhinacyada kala duwane ku kala aragtida duwan. Waayo aragtidu waxay ahayd qaar le Cabdirisaaq gar buu leeya, waa la xumeeyo, Cabdirisaaq waa laga gardaranyay, iyo koox leh Cabdirisaaq qaranka wuu khiyaanayay. Waa bilowgii baan ka warramaya xaaladda. Halkaa wuxuu ku kulmiyey guddi ballaadhan oo qiimo badan buu magacaabay. Gunaanad fiican bay qaranka u keeneen oo aan dabka ku sii shidayn khilaafkii jiray, talooyin badan ay keeneen. Arrinta dhacdada labaadna waxay ahayd guddoomiyihii golaha oo maxkamad laga eedeeyey oo dembi loogu eedeeyey oo markii dambe iscasilay, oo raggii oo dhammi damac yeeshay, oo jagadii guddoomiyuhu bannaanaatay, oo uu xataa xaq u lahaa dee inuu isagu dee hore ugu kaco. Dhaqankaasina wuu soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Baydaani horu ugu tallaabsaday jagadii Axmed Cabdi Xaabsade. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Baashe Maxamed Faaraxna Cabdiraxmaan Ciro markuu iska casilay hore dee Siciid wuu kari karayay inuu jagadan gureeyo. Waxaan ku bogaadinayaa inuu isagoo nin damacla ahaa uu dareen fiican qaatay oo is yidhi kursigaa ha ku ceeboobin, gobolka Sool baa matalaadiisa leh, isagoo aan isaguna ka deegaan fogeyn. Arrinta labaad, khilaafkiiyo damcii siduu u maareeyey isagoo dhinaca oo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir dhisayey. Siyaasadda dhex lama noqdo, laakiin waxaa lagaa doonaya inaad cadaaladda dhex ka noqoto, laakiin dhinaca siyaasadda waad noqon kartaa. Wuxuu u maareeyey si dhexdhexaadnimo leh. Dhacdadaa waa dhacdo taariikhda Siciid Mire Faarax ku jirta iyo xaaladdii dagaalkaba labadaaba. Marka runtii waayeelnimo iyo bisayl siyaasadeed buu muujiyey, waan ku bogaadinayaa. Anigu intaasaan ka odhan lahaa muddadaa Siciid Mire Faarax uu golaha wakiilada uu kusime ka ahaa. Ninkuna waa inuu gartaa xitaa isagoo mucaarada inta xukuumadda la shaqaynayo iyo arrimahaanu kala shaqaynayn, mudanuhu waa inuu gartaa xukuumadda wax walba in lagala dagaalamo maaha. Arrimaha qaranka budhiga u ah xukuumadda waa lagu garabgelaya.
Waxa uu mar kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Siciid Mire Faarax Giire uu diyaariyey munaasabad ballaadhan oo kulmisay mucaarad iyo muxaafid oo uu ku wareejinayay xilkii uu kusimaha ka soo ahaa muddada 6da bilood ahayd ee guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland, halkaasoo mar kale si weyn loogu bogaadiyey hogaamintiisii iyo sidoo kale doorkii nabadeed iyo bisaylkii siyaasadeed ee ka muuqday fadhigaasi oo dhammaan mucaarad iyo muxaafidba ay iska dhex arkayeen.
Hogaamiyo, hogaamiya dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Maxamed Khadar Daahir waxa uu ahaa musharaxii u taagnaa jagada guddoomiyaha aqalka wakiilada ee fadhigaasi lagaga guulaystay. Waxa uu cabirayaa dareenkiisa ku aadanaa walaacii uu ka qabay hogaaminta guddoomiye Giire oo u arkayay inuu yahay dhan iyo dareenkii markii dambe laga guulaystay uu fadhiga kala baxay.
Doorashadaa waxay ahayd doorasho aad iyo aada u qiimo badan. Doorasho waxay ahayd runtii ay hogaaminayeen marka guddoonkii sii joogay golaha oo uu ahaa runtii guddoomiyaheedu guddoomiye Giire.
Runtii waxyaabaha aan ka xasuusto shirguddoonkaasi markii uu arrinta runtii gacanta ku hayay waxaa ka mid ahayd laba dhinac oo runtii ku loolamayay kursiga ayaa jiray. Labadaa dhinacna waxaa runtii u tartamayeen wax kale may jirine kursiga iyo qabashadiisa. Runtii waxaan aad iyo aad uga mafsuuday oon aad iyo aad uga helay guddoomiye Giire oo runtii si xilkaslimo leh waxa weeyaan u gutay waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, xeerosaadka isagoo raacayana runtii intaan doorashadaba la gelin tiimamkii arrintu ka dhexaysay runtii u yeedhay, la fadhiistay, tala ay isweydiiyeen sidaynu golaha ku gallaa iyo siday doorashadu inoogu dhacdaa aanu isla meel dhignay. Gunaanadkii iyo gabagabadiina wax laisla ogol yahay oo labada dhinacba ay runtii raalli ka wada ahaayeen ay runtii ay ka soo baxday halkaa. Waxyaaba cajiibka lehee runtii dee ay mudan tahay in la sheego waxaa ka mid ah, annagu tartankaa markaanu galaynay runtii dee warwar baanu ka qabnay, waxaanu islahayn tartankaasu armuu si cadaalada u dhici waaya, laakiin waxa wixiiba dee fuuqsaday oo meesha ka saaray dee markaa golaha dee shirguddoonka markaa cidda gacanta ku haysay markaa oo ahaa dee guddoomiye Giire. Runtii walow uu aniga iga soo horjeeday oo dhinaca kale la socday xaqiiqatan, ha yeeshee haddana oo abaabulka ku jira, ha yeeshee haddana waxaan qirayaa runtii inuu ahaa xubin firfircoon oo ku qotonta hadalkiisa iyo arrintiisu inay meesha ka qabsoonto doorasho xalaala oo xor ah oo weliba cadaalad ku qotonta. Tiina golaha way ka muuqatay runtii si fiican oo qiimo leh ayaanu runtii wixii aanu isla garanay oo dhan aanu gabagabadii waajibaadkiisii uu ka gutay u maray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii, si gaara iyo si guudba waan uga mahad celinayaa. Waanu ku mahadsan yahay runtii inuu intaa iyo in ka badanba runtii ii sheegay, isagay sharaftiisa wax u taraysaa. Maantana halkaa wuu ka soo baxay, waanu ku mahadsan yahay 100%.
Rag madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho,
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuuna dagin, yuuna dagin, yuuna dagin.